بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkii ahaa Kashfu Shubahaat fi Tawxiid. Weli shiikhu wuxuu wadaa jawaabtii uu siinayey ama uu ka jawaabayay shubhadii odhanaysay isku mid ma ahan dadkan hadda jooga shirkiga sameynaya kuwii hore, maadaama kuwa hadda jooga ee islaamka sheegtay laakiin shirkiga kuwa ku laray ee awliyada iyo qabuuraha barya ay shahaataan oo ay tukadaan oo xajiyaan. Arrintaa marka sheikhu qayb uu kaga soo jawaabay, haddana qeybtii kale ayuu wadaa. Wa yuqaalu aydan, waxaa kaloo la oranaya loogu jawaabayaa ninkii sidaa yidhi: idaa kunta tuqiru, haddaad tahay nin qirsan, ana man sadaqa arasuula fi kuli shay, ana man sadaqa arasuula, ninkii nebiga ka rumeeya caleyhi salaatu wasalaam, fii kulli shay, shay walba oo nebigu la yimid asal iyo faraca ka wada rumeeya, wajaxada laakiin diida keliya wujuuba asalaati fahuwa kaafir, waajibnimada salaada keliya diida inuu gaal yahay. Sa haddaad rumaysan tahay oo xallan dam, xalaalu dami dheh, dhiiggiisu bannaan yahayo, walmaali maalkiisu bannaanaanayo oo gaal noqonayo, bilijmaaci sida la isku raacsan yahay, dhammaan culamada muslimiinta isku raacsan tahay, hadduu diido waajibnimada salaada inuu gaal yahay, dhiiggiisa iyo maalkiisuna bannaanaanayo, saa in la isku raacsan yahay haddaad rumaysan tahay. Wakadalika sidoo kale idaa aqara hadduu qiro bikulli shay, shay walba hadduu qiro oo ogolaado, ila albactha, ilaa qiyaamaha mooye, yowma albacth inuu qiro. Wakadalika saas gaalnimo wey ayadana aad ogoshahay wayna tahay eh. Wakadalika sidaasoo kale gaalnimo inay tahay low jaxada wujuuba sowma Ramadaan, low jaxada hadduu diido wujuuba waajibnimada sowma Ramadaani, sowma Ramadaana, in la soomo bisha Ramadaan inay waajib tahay hadduu inkiro, wasadaqa bidalika kulli, arrimaha kaleo dhanna uu rumeeyo, hadduu gaal yahay oo laa takhtalifu almadaahibu fiihi, laa takhtalifu aana isku khilaafin almadaahibu madaahibtu fiihi qofkaas inuu gaal yahay, waqad nataqa oo xaqiiqdii uuba ka hadlayba bihi lqur'aanu, qur'aanku arrintaas uu sheegay, kamaa qadamnaa saanu hore usoo sheegnay oon usoo hormarinay, qur'aankuna uu sheegay. Fa macluumu waxaa la ogyahay marka intaasoo dhan haddaad ogoshahay shay ka mida diinta oo asala ama se ka mida yani furuucdii, sida waxyaabihii Ilahay ku farad yeelay bini aadamka, sida arkaantii oo kale, salaada, soonka, zakada, xajka, mid ka mida qofka hadduu inkiro oo uu diido, inta kalena ogol yahay, ama bachiga diido, gaal inu noqonaysa haddaa og tahay, ummaddo dhan isku raacsan tahay. Fa macluumun waxaa la og yahay marka ana tawxiida, tawxiidku, huwa inuu yahay acdamu fariidatin, fariido waajib ah oo ugu tii ugu weyneyd fariido oo jaaa biha anabiyu calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu la yimid. Waxaa nebigu la yimid cala alidlaaq marka la isku daro waxa ugu weyn waxa uu la yimid oo ugu faradsan waa tawxiid. Famacluumu waxaa la og yahay ana tawxiida, tawxiidka ilaahay oo cibaadada loo gaar yeelo. La tawxiidka waa iskaga yaqaana erey iskaga dhawaaqa ayagoo shirkigooda ku jira. Tawxiidka oo ah ilaahay oo cibaadada loo gaar yeelo, mushrikiintana laga bari noqdo, waxaa weeye acdamu fariidatin, fariido midda ugu weyn oo jaaa biha nabiyu, nabigu la yimid caleyhi salaatu wasalaam. Wa huwa tawxiidku acdamu waa ka wen yahay min asalaati, salaadii, wazakaati, zakadii, wasawmi, soonkii, walxaji, xajkii, kulli isagaa ka weyn. Fa keyfa sidee bay ku dhacday marka idaa jaxada alinsaanu, hadduu qofku diido shay-an min hadihi alumuur, arrimahan mid ka mid ah, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, wax ka mid ah hadduu diido, kafara, uu ku gaaloobaya, walow camila haba ku camal falo bikulli maa jaaa bihi rasuul, dhammaan wixii nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam haba ku camal falo, hal ka mid a hadduu diido sidee buu ku gaaloobayaa? Wa idaa jaxada tawxiida, hadduu laakiin tawxiidkii diido, alladii tawxiidkaasoo huwa isagu ahaa diinu rusuli kullihim, rusushoo dhan diintii lala soo diray, laa yakfuru, ma gaaloobaya miya? Fiiri marka caqliga sheikhu inkirayo, caqliga jahamiyada iyo murji'ada ah, kuwa u dooda ahlu ishraaga ayay su-aashan jawaabteeda ku socotaa. Haddaad weydiiso ninka soomka diiday ama zakada diiday ama xajka diiday ka waram ama salaada, kaafir wey ku leeyahy. Wax kasta oo nebigu la yimid ha ogolaado, ilaa kaas keliya ma gaal wey.
Hadduu tawxiidkii Ilaahay ambiyado dhan la soo diray ee salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajkaba ka weynaa uu diidana, waa muslim, yucdar, waa loo cudur daari, wuu shahaadan, wuu tukanaya, maxaa laga rabaa buu dhihi. Fiira marka shiikhu wuxuu leeyahay tawxiidkii oo waxoo dhan ka weynaa hadduu diinana ma gaaloobaya miya? Waidaa jaxada tawxiida, hadduu tawxiidkii diido, alladii tawxiidkaasu huwa isagu ahaa diinu rusuli kullihim, diinu rusuli rusushoo dhan, kullihim dhammaantood diinto Alla la soo diraya. Nebi walba waxaa lala soo diray ucbud llaha maa lakum min ilaahin hayru, Alla keliya caabuda, mid lala caabudaa ma jire. Waxaad garanaysaan saxaabadii nebiga qaar ka mida oo xilligii Maka la joogay aan salaadu faradkeeda ma soo gaarin, salaad ma tukan waajiba, ma soomin, ma xajin, zake ma bixin, axkaamtan o dhan waa ka dambeysay. Sanadkii shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo dhinteen, ama sanadkii 10aad sida Khadiijo oo kale ma tukan. Salaadahan garanayna waajibka ee faradka way ka horreeyeen. Ka warrama kuwaas marka, maxay ku islaamayeen? Ilaa salaad waajiba ma tukanayn, zakana ma bixinayn, mana soomen, mana xajinayn. Waxay ku islaamayeen tawxiidka, inay qiraan mid xaq lagu caabudo ma jiro Alla mooye, kuna kufriyaan diintii awowayaashood ay ka soo gaareen, dabeedna Ilaahay keliya baryaan, keligii isu dulleeyaan, keligii u khuduucaan. Intaasay ku islaamayeen. Xeerarkii wixii dhaqankii ay kala yimaado dhan tolkood ay ku kufriyaan, oo nebiga warkiisa keliya uu nidaam iyo sharci u yahay caleyhi salaatu wasalaam. Marka sideeba hadduu tawxiidka diido, alladii tawxiidkaasu huwa isagu ahaa diinu rusuli kullihim, rusushoo dhan diinta lala soo diray, laa yakfuru ma gaaloobaya miya? Subxaana Allahi, shiikhu wuxuu yidhi Ilaahay baa nasahan. Maa acjaba hada aljahl, jahligan maxaa ka yaab badan. Hadda waa dhooban yihiin niman culamaa oo culamaa alkhawana aan u bixinay, diinta ka been sheegay sidii reer Bani Israa'iil oo kale. Wuxuu ku dhihi shirki Alla ma cafiyo, Ilaahay keyrkii oo la baryo ama loo xukun tagaana waa shirkul akbar. Markaasaa isleeda ninkan tawxiidka buu ka sheekeynaya. Maya, dhalinyarada u caraysan shirkigu aariya bixinaya, wuxuu diidan yahay baraa'ada in la fahmo. Sidii waagi dhaweeto markay mushrikiintu isugu tageen qabrigii Sheekh Yuusuf Dareed, oday gobollada dhexe Huurshe meel la yidhaha ku aasan, oo isugu yimaadeen Shaakir mushriga la yidhaahdo iyo kii kale ee Maxamuud. Shaakir mama qarsanba, wuxuu yidhi maantoo kale dantaada halkaana la keensadaa, meytidan awliyadu way ku ajiibayaan, dacwadaada way aqbalayaan. Maantoo kale wixii dan la leeyahay inta lasoo aruursado iyo halkan lala yimaadaa. Ninkaas wuxuu dadka u sheegaya mushrikiinta fadhiya meesha u timid ee isaga la diinta ah in shiikha meesha ku aasani wixii dana ee dhibee la qabo isaga uu aqbalayo. Kuwo marka waxaa jira murjia khawanaa culamadan sheegayna oo shirki u yaqaan, dadkii o dhan baa isla qayliyey markii masalada lasoo bandhigay oo nimanku waa mushrikiin, waa mushrikiin in la yidhahda diidayaan. Marka muxaadarooyin bay ka qabteen Muqdisho oo Jadiidiye iyo Ictisaam iyo dhalinyaro badan oo kacdoontay oo arrintan intay arkeen dhahaya nin saa u hadlaya miyaa muslima, kuwii bay aariya bixinayaan. Marka nin walba muxaadaro isku soo qoray, altawxiid xaqu llahi cala alcibaad. Waxaa weeye waxa maanta ka dhacay gobollada dhexe ee la leeyahay qof dhintayba wax ajiibaya waa shirkul akbar, Ilaahay ma cafiyo, arrintaas waa gaalnimo, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dhalinyaradii dhexe maanta sheikh tawxiid ka hadlay wallahi wuu inkiray, hal mar ma oran waa mushrikiin, ma ogola. Muxuu leeyahay? Camalkay sameynayaan waa shirkul akbar, iyaguna waa muslimiin, ha ku degdegin. Taasay dadka beentaasa u sheegeen culamaa lkhawana. Masaajidka Abu Hureyre dhooban yihiin oo dacwadaasay faafinayaan in shirkigana la inkiro, mushrigana walaal laga dhigto, ama jadiidiya dhe ama ictisaam dhe, waa labada qolo hadeerta xaqiiqda fahamsan, iskuna daya inay yucdar biljahli uga dhigaan. Maxaa yucdar biljahli? Shaakir banaanku la taagan yahay kufrigiisa, waana ku dagaalamaa, wax waa ku dilaa oo lagu dilaa. Maxamuud sidoo kale, kuwa waqooyi joogay, kuwa gobolada dhexe joogay, kuwa koonfur jooga, mushrig oo dhan waa difaacanaya diintiisa. Maxay tahay yucdar biljahl? Xaggee ku taallaa? Waa kufri loo bareeray. Haddii ninkaasu soonka salaada u diidi lahaa, zakada dhihi lahaa, maanta lama waxay dhihi lahaa waa gaalaysiin lahaayeen. Waa aragteen haddeertaan masaajid ku yaalla Ceelasha Biyaha meel u dhow, aan u malaynayo inuu yahay meeshan tabeelaha, mid taariku salaada la keena waa diideen.
Laguma tukanaya dheh, ma ku tukanayn, waa taariku salaad, waa in lagu tukada maha, waa kaafir mushrik. Ilahay keyrkii caabuday haddii loo keenay, taaquutna waa ogolyin oo ku tukanaya, oo salaadda iyo tawxiidka yaa weyn? Fiirisay u dabagedisan yihin jahmiyadu. Salaadii oo farciya, masale farci ah oo tawxiidkii ka weynaana, salaaduna ku gaalaysiiyeen. Tawxiidki ninkuu ka maqan yahayna waa muslim xaggooda, waa yucdar biljahli. Taaquutku waa weliyul amri. Masiibadaasaa haysata. Ilahay waxaan ka baryayaa rijaal, rag iyo dumar, fahmo xaqiiqda Allah inuu soo saaro oo culamada khawanada ummadda ka qabta, runtana u sheega mushrikiinta, yidhaha mushrikiin baa tihiin, tuubu ila Allahi, ilahay u toobad keena ama diida, laakiin gaalaa tihiin, namana siri kartaan. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.